Maanta waxa dagaal aan cidina ku dhiman, cidina ku dhaawacman uu dhex maray Faadimo Siciid, Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe. Dadka waan arkay iyagoo meelahaa soo dhidhigaya, laase micnaha hadalladaas looga jeeda may fahmin. Saddexdaa qofba wixii ay sheegeen kelmad beeni wallaahi kuma jirin. Muuqaalka laygii dheh, waxbaa ku faahsiinayaa. Hadalkii Maxamed Kaahin oo aad loola yaabaan arkayay oo uu yidhi annaguna Xamar baan inaga xoraynay, idiguna Xamar baa codayseen buu yidhi.
Annagu de Xamar waanu idinka xoreynay, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahay. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Micnuhu hadalkaa uga jeeda horta ma fahanti. Yaa qodha iyo xorada ma fahanti, mase jecesha inaad fahanto? Dee anaa ku fahansinaya ee muuqaalka laygii dheeri sheergaree. Marka koowaad Faadimo Siciid baa kacday, hadallo ay ka muuqanayso dareen wadaniyadeed, daljacayl ayay ku hadashay.
Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaadad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baalkiki. Ma markii horaad waadnayd mise maantaad waalan tahay?
Waxaanay canaananaysay siyaasigeedii, mujaahidkeedii, xaq baanay u lahay. Maxamed Kaahin baa mikrofonka ka daba qaatay, wuxuu yidhi shalay maanaa waalayn, maantana maanaa waaliin.
Faaduma titin, ma beriga horead waaleen mise imikaad waalan tahay? Markii horena maan waalayn, imikana ma waalayn.
Laakiin baa meesha taalla. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin hadalkiisa sii wataa, annagu shalay waan idin xoraynay, Xamar baan iniga xoraynay, idinkuna Xamar baa nooga codayseen.
Annagu de Xamar waanu idinka xoreynay, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahay. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Micnaha hadalkaa ma fahantay? Mawduucayga hadalkiisa, barnaamijkayga hadalkiisa wuxuu daaran yahay inaan hadalkaa ku balballaadhiyo. Haddamay garatay, si wacan i dhegeyso. Marka koowaad doorashadii dib u eeg, ololihii doorashada markuu bilaabmay sidaa u eeg, nin kasta taarikh nololeedkiisii buu soo bandhigay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo nimankii mujaahidiinta musharaxiinta ahaa, nin waliba wuxuu lahaa Siyaad Barraan la badanee Soomaaliyan, waxyaabahaasi ka sheekinaya, waxaasaan soo qabnay, waxay magaranaysa. Siyaasiyiinta maanta la doortayna inaadan maxay ku ololeynayeen? Hadalka Maxamed Kaahin waxaad fahmi kartaa markaad ololihii eegto wixii lagu kala ololeynayaad saa u eegto. Tusaale ahaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo duurkaa ku golay oo Siyaad Barre ka soo horjeestay oo faqashtii la dagaalamay, codkii waad u diiday, kuma codaynayaad. Yaad dooratay ma taqaanaa? Waxaad dooratay Cabdiraxmaan Cirro, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyey, oo ololihii ku galay 88 oo 88-kii safaaraddii Ruushka ayaa noqday ninkii labaad ee ugu sarreeyey loo magacaabay.
La ii bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission.
Xilligaa la magacaabay xilli may ahayd? Waa xilligii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay duurka ku jireen ee faqashtii la dagaalamayeen.
La ii bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission.
Hadda Cabdiraxmaan Cirro waxba kaama qarin. Wuxuu 88 ba waxaa lay magacaabay ku yidhi Ruushkii baa lay magacaabay, safaaraddii Ruushka ee Soomaaliya. Hadda marta waad ku dooratay. Weliba wuxuu kuu sheegay safaaradda muddadii uu joogay ilaa iyo xilligu ka yimi, ilaa 96-kii baa ka yimi.
Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii.
Dee waad u codaysay oo codkii baad siisay oo waxaad ku dooratay in safaaradda loo doortay oo uu magaranaysa uu safiir ku-xigeen ka soo noqday. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna waad ka codaysayoo waxaad codka ugu diiday inay dowladda Siyaad Barre la dagaalameen, Soomaaliya ka soo horjeesteen. Simple equation.
Annagu de Xamar waanu idinka xoreynay, annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Runtu dadka kama nixiso. Maxamed Kaahin hadalkiisa si wata wuxuu yidhi xisbigii shalayta aad doorateen ee aad u codayseen ayaa ka cabanaysaa buu yidhi. Horta isa soo yar arka buu yidhi.
Dee xusbiga imika aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa la doortay, annagana waa tan nala leeyi, maxaa u hadli weydeen?
De waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inay isbarataan.
Dee wartiisa eeg, mar haddaa ka heliseen oo nimankii codka u diideen oo si arxan bilaa arxan la'aan ah aad mujaahidiinta uga codayseen, waa 200,000 oo cod naga badiseen. Sabab maanta nooga sabab mujaahidiinta u canaanataan meesha ma taalo. Haddaba ay garata yaa dad badan baa hadalkaygaasu dhibaya. Mid kalaan ku darsanaya, weli hadalkaygii baa sii socdaa. Maalin habeen dhaweed marka Maxamuud Xaashi horta u sheegayey, dad baa ina cablanayay, dadkii Maxamuud Xaashi maanta adigu laa geesi baa tahay, maanta hadalkayga waa dhibsanaya oga. Mid kalaan kuu sheegaya, doorashadii maalintii dhaweed iyo doorashooyinkii hore way kala duwanaayeen. Doorashooyinkii hore waxaa la doonan jiray barnaamij siyaasadeed iyo qofka xukuumadda siyaasi baa la doonan jiray. Laakiin doorashadii maalintii dhaweed waxaa la doortay midnimada reer Sheekh Isxaaq baa la doortay. Inaan Isaaq kala dhimin, kala dhaqaaqin, aanu isnicin baa la doortay. Laase Ciro lama dooran, lama jeclayn. Al'aankaa kuwii codeeye Ciro way ooyayeen, iyagoo meelaha ka yuusayaan kay caacdaahayaan. Arkaa markaad tirahda maxaad Ciro u codaysa, wuxuu kuoranaya walaalo dee xulkumaa soo dooran, xal baan u arkay buu ku oranaya, oo waxaan kala badbaadinaya Somaliland baan ilaalinayay. May garatay? Hadalka haddaan kuu saafo, hadalka lagama gabadee. Codkii doorashadii dhoweyd waxaa si toosa loo siiyey beesha sharafta badan ee Garxajis baa la siiyey, laase Ciro lama dooran.
Ardaagii qabiilkaa weli la fadhiya in wax wanaagsan la doonaana waa waxaan socon karaynin.
Haddamay garatay? Muhiimadda hadalkaygu waa intaa. Ciro hadduu wanaagsanaado iyo hadduu xumaado isagay u taalla. Mawduucu waa intaa. Waxaan kaloo aad ugu qoslay Faysal Cali Waraabi iyo Maxamed Kaahin ba aad u kaftamay. Faysal baa wuxuu yidhi, dee berigii dhoweyd Ceel Afweyn annagii Muuse waa nala ka heliyo, waa nala ka riday buu yidhi, oo Maxamed Kaahin wuu naga nasiib badayo, isaga waa loo codeeyey buu yidhi.
Dee waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waana la raaciyeen.
Markaa Maxamed Kaahinow, ha aamusin adigoo ma garanaysaa abaalkii Ceelafweyn celinayay dalka wanaad u turdhaa hadashaa dowladda dhalishaa buu yidhi.
Yaa la odhan Maxamedow af baa cunay xusho uu hadli waayo qoday ciirafeen buu abaalgudiyaay, waa la hadashaa see Faadimo ku sheegtay.
Intaa markuu yidhi waxaa hadlay Maxamed Kaahin baa kacay. Wuxuu yidhi Faysalle maalin walba meel kasta iyo maalin kasta wuxuu yidhaahdaa Ceel Afweyn baa laygu soo tashaday.
Faysalla waa kii lahaa aniga xagga iyo Ceelafweyn baa laygu tashaday, maalin walbana wuu yidhaahdaa.
Dadka aad bay qosleen. Wuxuu sii raaciyey Maxamed Kaahin, laakiin waxaan kuu sheegayaa doorashadii ka hor Faysaloo Waddani baa xulufo haydeen, goor lagaa dhagaaqayo kaha lagaa raacay garan maayo buu.
Faysal laftiisu gaashaanbuur isaga iyo Wadani ku wada jiraan bay ahaayeen.
Markaa si wacan baa maanta loo kaftamay, dagaalaan cidina ku dhimin, cidina ku. Waxaan kaloo ku qoslay Faysal Cali Waraabe, waayo gabadhii Faatimo Siciid Ilaahay ayaa barakeeye la kaftamay. Wuxuu yidhi iyadu lacag bay qaataan, maalin kaliya lacag ma qaadan buu yidhi.
Faadimo Siciide dee inagu waan iska garab dagaalanay ilaa Somaliland la dhisay, adugu waxoogaa waad ka hesha mushaharaan weligaa shina kama qaadan, ma ogtahay?
Si maanta si wacan baa loo kaftamay. Anyway, walmaada ray waxaan leeyahay dalkeena ha ilaashin. Horta Cabdiraxmaan Ciro markaan sidaa u eegay, hataa eeg aragtida anaa xora, sidaa Cabdiraxmaan Ciro ma saa u eegay, dhowr arrimood baan la yaabay. Marka koobaad horta arrimaha gudaha tan maa shalay uu sameeyey Ceerigaabo kale waa arrin aad u wanaagsan wey, waan soo dhaweynaya, waa bogaadinaya, maanta u dambeysay wax wanaagsan. Haddama ay garatay. Sidoo kale talleerka uu ka jabiyey magaalooyinka waan soo dhaweynaya, good. Midda saddexaad aan soo dhaweynaya waxay tahay qaramaynta ciidanka mushaarka u qoray waan soo dhaweynaya. Laakiin dhowr wax yar baan ku daraysiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afar safar iyo shan safar wuxuu safaxay garan maaye, safar kasta ceeb baynu kala kulan. Bal hadalkaygu fiirso, qaab muwaadin ahaan u dhegeystay, Ilahay baan ku dhashay. Kow, Kenya ayuu tegey. Kenya markuu saa u tegey, dowladda Kenya way hadashay, waxay tiri waxaanu ixtiraamaynaa midnimada cireed dhuleed ee Soomaaliya tiri. Waynaga soo weligeed may dhicin madaxweynaheena intuu halkaa tegey laga daba hadlay.
Waa kow. Madaxweynahaynu Qatar buu tegey, Qatar baa hadashay, waxaanu ixtiraamaynaa midnimada cireed dhuleed, ninkana wuxuu ka socdaa Soomaaliya yidhahda. Laba, tii Abudabay baynu ogeed ugu dambaysay, isagoo dhinaciisa fadhiya waa ninkii DP World u shaqaynaya lahaa Soomaaliya ka socdaa, waa kii isagu lahaa Soomaaliya kama socda, Somaliland baa ka socdaa. Ka kaalay ta Etoobiya u dambaysay, weligeen lama arag madaxweynaheena oo Etoobiya intuu tegey ra'iisul wasaaraha dalka aan la kulmay, sawiradiisa fiidiyodiisa aan la baahin lama arag. Alaankaa sawir keliya video ay wada galeen Abiy Axmed iyo Ciro lama hayo, Photoshop ee meelaha wareegaya. Tan ceeb baynu kala kulan. Ka kaalay shalay baa u dambaysayoo madaxweynihii Puntland ayuu madaxweynaha Somaliland u mahad celinayay. Waa ceeb iyo lama arkaan be. Annagoo hore ugu dulqaadanay in uu warbaahintii caalamka ka lahaa Jubbaland iyo Puntland doorasho dimuqraadi kama dhacaan oo innaga nala sameeyey, buu shalayna Puntland u mahad celiyey, oo wax aad iyo aad loola yaabo.